Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada, halkan aynu ku wada xiriirnay. Subscribe haynaga iloobina, haddii aad horay noola joogteenna waad ku mahadsantihiin. Tebintan waxaynu ku eegaynaa howlgallada ka socda gobollada dhexe ee dalka ee dowladda federaalka ciidamadoodu ay wadaan iyo dagaalka joogtada ah ee Shabaabka iyana ay ku wadaan meelihii laga qabsaday. Aynu ku bilownaa degmada Bacadweyne ee maamulka Galmudug ayaa laga saaray Shabaab, iyadoo muddo 2 sano iyo dheeraad halkaasi Shabaabku ay maamulayeen. Ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa macawisleyda reerka dega Bacadweyne iyo kuwa maamulka Galmudugga Daraawiishta oo iskaashanaya ayaa duulaan ku qaaday degmada Bacadweyne ee maamulka Galmudug. Wax dagaala kama dhicin Bacadweyne, si nabadgelyo ah ayay kula wareegeen ciidankii halkaasi ku wajahnaa Bacadweyne. Shabaabkii muddada dheer maamulayay Bacadweyne ayaa iskaga hulaalay kadib markii ay ka war heleen culaysku kusoo wajahaan ciidanka dowladda federaalka, kuwa Daraawiishta Galmudug, macawiisleyda reerka dega Bacadweyne, dhinacyo kala duwan oo iska kaashaday sidii Shabaab looga saari lahaa Bacadweyne. Bulshadu ku nool Bacadweyne ayaa waxay sheegeen in dhibaato culus ay ku qabeen Shabaabkii halkaasi ku qabsaday muddada 2da sane iyo ka badanba maamulayay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa hambalyo u diray ciidanka la wareegay Bacadweyne iyo shacabka Bacadweyne, wuxuuna ugu hambalyeeyey guusha ballaaran ee ay ka gaareen kooxdii muddada dheer halkaasi maamulaysay ee Shabaab in laga saaro. Deegaano fara badan oo ka mida Mudug iyo Galgaduud ayay ciidanka dowladda federaalku si dardarle ay ugula wareegayaan Shabaabka muddada dheer deegaanadaasi maamulayay. Dhinaca kale, markii la eego meelihii Shabaabka laga saaray ayay weerareen kadibna ay kala wareegeen ciidanka dowladda federaalka. Iyadoo Shabaab deegaano fara badan lagala wareegayo ayaa haddana waxay dib ay u qabsadaan meelihii laga saaray. Deegaanada Ceel la Helay iyo Ceel Garas ee gobolka Galgaduud oo dhowaan Shabaabka lagala wareegay ayaa Shabaab ay weerar rogaal celis ay ku soo qaadeen, halkaas oo khasaare kala duwan sida la sheegay Shabaabka uu ka soo gaaray. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalka iyana waxyeelo ay soo gaartay. Waxaa halkaasi la wareegay kooxdii Shabaabka ahaa oo ciidamo fara badan ku wareeray Ceel la Helay iyo sidoo kale Ceel Garas. Ceel la Helay oo ahayd meeshii ugu badneed ee dagaalku culus uu ka dhacay ayaa dhallinyaro fara badan oo meydadkooda lasoo bandhigay oo Shabaaba waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Inkastoo Shabaab sargaal u hadlay uu ku faanay in khasaare lixaadle ay ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalka deegaanka Ceel la Helay, Ceel Garas, inkastoo dagaal aanu ka dhicin waxaa faaruqiyey ciidankii ku sugnaa. Dagaalkan ka dhacay Ceel la Helay ayaa wuxuu qaatay saacado fara badan, iyadoo khasaare lixaadle Shabaabka halkaasi ka soo gaaray, haddana waxaa u suurta gashay inay la wareegaan. Ciidanka dowladda federaalka ayaa haddaba waxay lumiyeen Ceel Garas, Ceel la Helay iyo deegaano kale oo fara badan oo ka tirsan gobolka Galguduud oo horay Shabaabku ay ugula wareegeen. Inkastoo deegaano fara badan ay luminayaan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, haddana dhinaca kale markii loo eego dardar xooggan ayuu ku socdaa howlgalka ee lagu wajahayo Shabaab. Deegaano fara badan oo Shabaabka muhiim u ahaa ayaa Shabaabka lagala wareegaya. Waatan hadda degmada Bacadweyne lagala wareegay. Sidoo kale Laasigacmey oo iyana dhowaan gobolka Mudug Shabaabkii laga saaray oo lagala wareegay. Dardartaasoo xooggan ayay wadaan ciidanka dowladda federaalka ee dagaalka adag kula jira Shabaab. Dagaalkan haddaba lagu wajahayo Shabaab ayaa wuxuu yahay mid dhinacyo kala duwan leh. Kow, ciidanka dowladda federaalka oo guulo isdabajooga ka gaaraya la dagaalanka Shabaab ayaa haddana dhinaca kale waxay dagaal adag ay kala kulmayaan kooxda Shabaabka ah ee deegaanada iyo degmooyinka lagala wareegayo. Shabaab waxay adeegsanayaan xeelad aad u adag, taasoo ku saabsan in degmooyinka ay faaruqiyaan marka hore, kadibna ay soo qaadaan weerar gaadma oo qaraxyo wata, taasoo marka dambe ay u sahlayso Shabaabka inay dib ay u qabsadaan meelihii ay ka baxeen ama dagaalka looga saaray. Labo, waxaa la sheegay in habaacsanaan dhinaca dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ay jirto markii lagala wareegayo deegaanada, ama dagaalaha lagaga qabsado ama si nabadgelyaha lagula wareege, inayna jirin feejignaan ku saabsan sidii la iskaga ilaalin lahaa kooxdii laga qabsaday amba iskaga baxay meel walba oo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waana sababta keentay inay dib u soo rugaal celiyaan Shabaabka deegaanadii laga saaray. Waxaa kaloo la sheegay inayna jirin sirdoon u soo warrama dowladda federaalka ciidamadooda iyo kuwa Galmudug si ay ugu war helaan duulaanka ay dib u soo qaadayaan Shabaab. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.